Markii wax la qaybsanayey, degmo iyo gobol in wax lagu qaybsado waa tii la diiday.
Waay.
Waa tii la yidhi qabiil wax lagu qaybsado.
Waa qodob.
Labaa loo kala qaybsaday 50-50 ah oo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda iyo Warsangeli iyo bahwadaagtooda ah.
Bahwadaag. Absolutely.
Qaybtii waa lagu kala tegay oo 40.
Waa sax.
Qayrinkeenii waxaynu ku kala helnay iyo waxaynu kala heli jirnay oo qaybtaasu awalba 2 sano inoo soo shaqaynaysay.
Waa sidaa.
Dibba looguma noqona, reer walba wuxuu ogaay oo iska lahaa uu yaqaanay buu hore u dareersaday.
Hore u qaata.
Warsangeli oon hore wuxu qaybsan baa is ag fadhiistay.
Waay.
Maadaama qabiil wax lagu qaybsanayay, Warsangeli iyo bahwadaagtooda ayaa 38 xildhibaan iska
Iska leh.
Hadda iskale sumad baa ugu dhigan teedhuwan la yidhaahdo.
Absolutely.
Halkaasay fadhiisteen 31 abtirsiimadoodii ayagaa ku dhigtay meel Warsangeli ahayd.
Naxanuur Harti.
31, 30 Hart Warsangeli waa 31, weligaama maqli jirta?
Haa, dir 31 ah.
Waa sumadoodii bay qaateen.
Waa sidaa.
Toddobaa soo hadhay.
Toddoba.
Bahwadaagtoodii bay la dul istaageen.
Waay.
Dhuuni raacu waa maxay? Dhuuni raac maxaa la oran jiray marka qof tuuba raac, dhuuni raac?
Walaal, tuu dhuuni raac maa, waa tubaraac.
Berigii horena kelmadda ina Saleebaan Daflaa yiri, markaasu wuxuu yiri Siyaad Barraa yiri. Siyaad Barraa ma isagaa noo oran karaba.
Waay.
Okay, ku soco.
Waay.
Walaal, waa laxankii, waxa weeye falaanqada laxan baa la saaraa, bilaa laxan weji ma lehe.
Haye haye.
Dabadeedna waxaan ku idhi bahwadaagtoodii bay la dul istaageen toddobadii midh.
Haye.
Adigu midhkaa la tiinlow qaado, kaskiiqabow qaado, geesa guulow qaado, hebelkaa hebelkaayow qaado, hebelkaa hebelkaayow qaado. Midh baa soo hadhay marka. Midhkii marka Dhulbahantay ku dhigeen, ileen meeshii hadday ku dhigaan nimanka la yidhaahdo Ugaadhyahan ka Sanaag, wixii gobol buu isu bedelayaa.
Haye haye.
Wixiina gobol waxba laguma qaybsan.
Waay.
Dhulbahantay ku dhigeen marka, Dhulbahantay ku dhigeen marka. Dhulbahantaha fiiri, inaadan aqli baa la rabaa ileen maskaxe. Dhulbahantihii wuxuu soo gelayaa bahwadaagtii Warsangeli buu soo gelayaa Dhulbahantahaasi.
Warsangeli.
Hadda eegay, ileen waxaa la rabaa, ileen aqli baynu leen, bahwadaagtii buu gelayaa.
Haye haye.
Habadaasi Dhulbahante hadday u timid, ma Ugaadhyahan isa soo dhaafi oo afartiisii qaaday oo soo dhaafi mise isa soo dhaafin waa?
Mise midba.
Hadduu Ugaadhyahan isa soo dhaafiyo oo uu marka xabaddaa xubin sharafeed weeye Dhulbahanto soo dhex dhigo, sidaynu ugu heshiin doono ayaaba la yaabanahayba.
Soo dhex dhigo. Belaa ka dhici doontee.
Haddii Ugaadhyahan uu soo dhaafin waayo, waayo degaanka nimankii lahaa ileen halkan bay fadhiyaan inaadeer wada miliqsanayaanna, dee waxaan ku degaan bay wax ku qaybsanayaan, ile Ilaah baa inale wixii cadaalad baa la rabaa inaynu ka samayno.
Ismacawrido.
In adeerow, 186 application baa la qabtay.
Waay.
Bahararsame sideed baa laga qabtay, afar bay leeyihiin.
Afar bay leeyihiin.
Axmed Garaa 10 baa laga qabtay, shan bay leeyihiin.
Shan bay leeyihiin.
Jaamac Siyaad 18 baa laga qabtay, shan bay leeyihiin.
Shan bay leeyihiin.
Ma garata?
Waay.
186 application baa la qabtay.
Waay.
Kii keene ee la arkaba waxaa la leeyahay boonada 500 ma bixisay? Haa, halkaa iska dhig applicationka, hore u dhaqaaq, sawirkana qaado.
Haye. Waay.
Ujeedada imanaysee labadan beri loo fadhiyaana waxay tahay in 83 xildhibaan meesha laga soo saaro.
Oo xalaal ah oo cad.
Oo xalaal ah oo tuugmaxado ah.
Waay.
Waxanina way kala hadhi doonaan, ama ha la buuxiyo ama application ha la bixiyo ama yeesan la bixinin, waxani way soo kala hadhayaan.
Waay.
In ay arintan oo warqadan Geesood soo bixiya ay run tahayna waxaad ku arkaysaa isla markii halla halla ayaa guddigii uga soo jawaabeen oy beeniyeen.
Waay.
Isla markii haddana mid kalaa beeniyo, tuug baatiina waad qarinaysaa warqadaas, waa sharci baa ka daba timid.
Waay. Qolkay dhegeysanayeen.
Qolkay dhegeysanayeen, way nila fadhiyaan, ma garata?
Waay. Waay. Kurliga axdaa intuu sawir ka qaaday u diray. Haye.
Marka inaadeerow application waa la gudbiyey, dhib ma noqonayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa xabadaa Dhulbahanta lagu soo celiyey waxaan ahayni Warsageli inagama soo gaadhin.
Oo xaqiiqo ah.
Oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Xabadaasi sida ay Buuhoodle u tegi doonto oo ilaa Ceerigaabo ilaa Buuhoodle usoo socon doonto waa su-aal taagan. Taasaa la rabaa in la isweydiiyo.
Gaariga soo qaadaa, lacagta laga rabaa, lacagtaa laga helaa adeerow la foga. Haye.
Anugu halkaasaan soo dhigay.
Thank you so much. Intaanan koolkooliye siinin, war Kurlibaaxow, Xaabsadana saacad buu ii fadhiyaa, Xaabsada waa siin doonaa. Guhaad waa si gaar kuu salaamaya. Kurlibaaxow, war codkana naga hagaaji.
May maqlaysaan? War ma lay maqlaa?
Si toos, si toos ah.
Bilaahi raxmaani raxiim. Niyo horta aan idinla kaftamaynaa Leye Axmed niyo wax u doodo oo reer laandheera ah oo Dhulbahanta iyagaa ugu laandheeraysane, qof cabqari oo u dooda ma waayeen, si toosa buudka loogu tuntay. Orda Naaleeye Axmedow, bahwadaag ma noqon kartaane. Taa waxaanu leenahay dee reerkaasi reer bahwadaag noqon kara maaha. Caqliga ka xorowna waa ka diiday, ka xorow fursada reerka daa. Intaa kadib niyo garada ku salaamaya.
Maxaad soo celiseen, Kurlibaaxow?
Inta
Maxaad soo celiseen 38-da?
Dee maxaanu soo celinay? Midh baa naga soo fakaday.
Tallaahi nimankii noogu laandheeraysnaa haddaanu Dhulbahanta nahay baad hal soo celiseen, markaasad weliba waxaad ku soo qorteen Dhulbahante.
Dayaxa way ka daaday. May ka daaday gacali ka daa waayahay. Niyo horta
Ilaahay baa wax kaa odhanaya siide.
Kelmad baan usoo qabsaday, moogtahay. Kelmadda aan usoo qabsay waxa weeyaan, niman yahow, soo codkayga free maaha oo reerkan doona iskama sabuur garan karo. Anigu arrintan ka
Waxaan ku yidhi waxaad joogtaa beytu Abu Sufyaan fa huwa aamin, waxaa doonta dheh.
Horta niyo meeshii Laas Qore ahayd waxa weeyaan dhulka ugu badan reer Hagar baanu siinay. Reer Hagarku waa laandheere, waayo waa reer daacada. Kalluunka markay cunaanna dee Afdalool baa mas-uulka ah. Afdaloolow, garaad, Laas Qoray dhulka ugu badan idinkaas kale. Hadda kadib Laas Qoray cid idinka sheegan kartaa idinkaa le. Dhulbahantu intaana Laas Qoray iman idinkaa ugu soo horeynaya. Garaad, qodobkaa meel ku qoro. Garaad, hawshani dee warqadani waa fake. Dadkaana madaxa laisu gelinayaa. Tiim Firdhiyaanu soo qoray. Tiim Firdhiye waxaanu leenahay ciyaarta naga daaya, caqligaya ha ku ciyaarinina. Geesoodna waxaanu leenahay, Geesoodow, siyaasadda reerka Geesood waa tiim Firdhiye, dadku ma oga, waa gacanta fog ee tiim Firdhiye weeyaan oo Geesood iyo Jamaal saaxiibabo maaha, aad bay u kala fog yihiin. Marka meel Warsangeliga laga soo geli karo helo, Geesood buu dhibay. Geesoodu waa daawanaysaa ama ku yararaay baa daawanaya dee aad ka ag dhawaaye. Tolka ciyaarta ka daa. Warqadaasina waa fake, waa ka daba tagnay, waxba kama jiraan. Insha Allahu tacaala sabtidaynu sugaynaa, hawshaasina waa soo dhammaatay. Garaad, dee sabtidaynu iska sugaynaa cid walba wixii ku kala calaf qaaday. Kolley final stage baa jira, dad badan baa lacag laga xereeyey oo dee xildhibaano badan baa lacag fara badan waxa weeyaan laga qaaday oo dee aan soo bixin. Qayb baa jaranjarada ku hadhaysa, qayb baa simbiriraxanaysa, qayb baa waxa weeye waqtigu la tegayaa. Dee intii calafki Ilaahay u qoray baa soo baxaya insha Allahu tacaala. Waana macquul eegay inaanu wax dhacno oo dee 38 ha nagu shaambadaynina, inaanu 41 qaadanaa oo Dhulbahantaha laftigiisa dhex fadhiisanaa waa wax iska macquula oo 86 lagaba dhigaaba. Adigu siyaasad baa isbedeli doonta insha Allahu tacaala. Markaa garaad, final stagekan sugaynaa. Warqadani waxba kama jiraan, warqadan aad wadwadaan wax ka jiraa ma jiraan. Anaana soo hubiya. Aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, warniyow Xaabsada masi war bal Xaabsada way ka horeysaa, in badan baad fadhiday.
Waayahay, war waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wallahi aad baan u qoslay, Ilaahay baan ugu dhaartee. Niyahow.
War heedhe.
Horta caqligaa ka sheekaysa, waxay war baashaas sidii Buuhoodle loo geyn lahaa waxaa la yaab leh.
War heedhe. Intaan xaabsada qaadan Xaabsadow, xaabsadow, hold on. Intaan xaabsada qaadan, ilnaadeerayaalow, ma idinla tahay Kurlibaax oo Citile ka soo eryaday Ceelbu baa run inoo sheegaya, wasiirkii federaalka warshadaha iyo ganacsigana daanadeyn sheegaya? Ilaahdaan idinku dhaariye, Dhulbahantow.
Xildhibaankiiba
waxaasaan dhegaysanaa iyo weliba xildhibaankii horeha. Kurlibaaxu tuug yahow, beentana jooji. Waxa la yidhaahdo waxaad soo celiseenna waa hal halkaana isuu Buuhooda u tegi xitaa kuma yidhaan soo qorin Alaya Axmed. Waxaad kusoo qorteen xitaa gobolka Sanaa kuma yidhaan soo qorin, Dhulbahantaad kusoo qorteen. Waxa la isku dilo narkaa. Kordhibaaxdu arrintaa waa kaaga kaajay. Sii daa xaabsadow, kolkoliyow ku xig, guhaadow ku xig, soo dhawaada.
Wareedhe niyow, arrintu inay hal tahay waa shakilaan. Anugu afar baan horta maqlay markii ugu horreysay. Bahashu qaabkii haatanna afar iyo ka badan loo heli lahaa ama beeshaan Ali Axmed ay ugu soo bixi lahayd, horta lama marin wadadeedii oo waa taa laga beeray sida saxda ah. Meeshana laba qabiil iyo beelaha la degan baa wax loo qaybsado oo wax weeye caqligaa kor martay. Okay, anigu marka waxaanba maqlay oo xitaa qoraalada ma aqaan cid keentay, wariyayaal xitaa qorayaan arkay, afar baa Naalaye Axmed ku heleen oo gobol Sanaa ka heleen. Afartii mid waxay ku macsuumeen reerka la yidhaahdo Kaskiqabe, midna iyadoo waxa weeye sida caalami waxay u gudubtay hawdka fog iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Okay, afartii caawa waxaa muuqataa hal xabo inay xaasil ka tahay. Oday la odhan jiray Maxamed Nuur oo Ibraahim Nuur oo waxweeye adeerkaya baa wuxuu ahaa nin xoolo dhaqataa. Marka waxaa looga sheekeeyey, dadku BBC bay dhegeysan jireen iyo ilaacado berigii hore. Markaasaa layidhi roobkii ka di'i jiray Soomaaliya, sayniskaa sheegoo saddex meelood marka laga dhigo laba meelood iyo barh baa waxay ka da'ayaan dalka Hindiya. Soomaaliya waa meel saddex meelood meel haafkeed baa kusoo aadan. Oo maxaaba lagu wada hadlayaa buu yidhi, tii aan ogaa oo saddex meelood laba meelood iyo barh la sii jiray. Afartii caawa aan maalintii hore maqashiisnaa oo aan lahaa waa yar yihiin, haddii caawa laleeyahay midh baa la hayaa, midhkiina marna laleeyahay Buuhood u gudbay, marna laleeyahay meesha wuxuu aaday ee Kaski Qabe. Horta meeshaa war ma yaalo. Anigu waxaan qabaa xabadda laftigeeda inayba magac xumo tahayba inaan laba qaadan oo ceebta daba taallaaba dee ka weynba. Faamil halkii uu saadin ninka la saadinayay kolkoliya habeenada caaway xaqiiqo tahay. Maaqa ninkan geesood baa la soo hadlay waan malinaya wax soo sheegay oo faamil halkan dee ma adigu anugu maba ogeyn bas, laakiin caawa Dhulbaantoo dhan baa faamil halkan ka mid ah. Qodobka kale oo ugu daran waxaa weeye halka laftigiisu hadda wajiyo badan buu yeelanayaa maadaama uusan beel ku astaysnayn. Waxaa weeye isu sharaxi karaa reerka la yidhaha Nuur Axmed, waxaa isu sharaxi karaa ninka la yidhaaho muxuu aha Maxamuud Cabdi Maxamuud, waxaa isu sharaxi karaa Cumar Wacayska halkan fadhiya, waxaa isu sharax hagarka waxa weeye hawd salki joogaa isu sharaxi karaa, waayo magaca Dhulbahantaaba ku qoran.
Waaba isku sharaxay, dadka kale sii raaca.
Adigu waaba isu sharaxday. Marka meesha qisada ay uga sii daranto hadda aan kasii yaabi doono waxaa weeye, war dadkan lacagihii Ilaahay laga xireeyey meesha waxaaba laga furtay shaqe eh meeshan in adeero galaalkan la qabanayay. Galaalkan waxay nimanka guddida inaan isqoray bay ahayd maalin hore. Nimankan dadkii dhaqaalihii adduunka ay ka qabteen, ninku ma suuro gelayso inuu dhaqaalihiina waayo, xildhibaankiina waayo. Wallahi boose bakti baa ka dhici doontaan malaynayaa meeshan dowladnimadeeda maa qaabka wax socdaan. Jeelkan ciyaar ciyaar xadhga loogama jarin galabta. Nin marka arrintaasi waxay markii ugu horreysay ku saxsanayd in gobollo wax lagu qaybsado. Gobolladiina way ka baydha, laba maamul baa loo qaatay, laba qabiil baa loo qaatay. Labadaa qabiil waa khasab in waxa weeye nimankaas Arrintaa wasiirku uu soo qoray inay sax tahay waa sax wey, shaki ma leh. Iska kaftabaya ninka leeyahay Kurlibax iyo qofkii kale yidhaha waa beenba. Saxiixiisii oo intaa dhar leegoo la garanayaaba baa dee ku qoran. Marka inaadan arrintaas samir iyo iimaan baan leeyahay, samir iyo iimaan. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Ku soco Kolkoliyo.
Waayahay, war waad Waad mahadsan tahay.
Kolkoliyo sii daa.
Horta niman yahow, anigu waxaan beri horaan odoros. Marsi goor sii horreysay baan odorosay anigu. Markaan saa u eegay, ee aan dhinac walba ka eegay, ee aan dhan walba ka eegay, ee aan weliba xog raadiyey, wuxuu inaysan halka badnayn mar horaan arkay anigu. Wixii laynagu lahaa afar baa laga helo, waa looga daba tegayo, labaa la soo qaadayo, mid baa hawdka la siiyayo, eeg waxaasi inaysan waxba ka jirin baan aaminsanaa anigu. Waayo sababtu tahay kuturukuteen badan baan hayay. Taas waa taa horta. Tan kale, nimanka Warsangeli sida ay wax u qaybiyeen. Markii hore wax la qaybsanayay waa saxoo qabiil baa lagu qaybsado. Way diideen in deegaan wax lagu qaybsado. Haddii deegaan wax lagu qaybsan lahaa oo degmo wax lagu qaybsan lahaana,
Cidlay ku soo dhici lahaayeen haddii deegaan lagu qaybsan lahaa.
bannaan bay fadhiisan lahaa. Haa, bannaan cad bay ku dhici lahaayeen. Marka way diideen oo way kasoo horjeesteen markii koowaad. Wax deegaan lagu qaybsanayaa ma jiraan bay dheheen. Waxay ogaayeen in Sanaagna lug lala soo geli doono oo halkaa Naalaye Axmed xamaamadiisii wata uu soo fadhiisanayo oo uu leeyahay meeshanaan deganahayba. Xaggan kalena dee afar degmo iyo bar bannaana ay iska taalo. Marka halkaa iyadaa nimankaasi caqli
Oo koolkooliyow anaa ku wata e haddii xitaa Dhulbahanta deegaan wax ku qaybsan lahaa, soo ma ogid Dhulbahante afkaa cag laga saari lahaa, ugaadhahana qaadan lahaa xilalka ugu badan.
Xilalka ugu badan iyagaa qaadan lahaa. Nimankana Dhulbahantaha kale iyo Warsangeliba
Garaad Faaraxda duuhoodbuu isku fuuli lahaa.
Dhulbahantaha kale iyo Warsangeliba way saqiirin lahaayeen dhako dhako, laakiin de waa wax bilaa taya, weligood kaya cagaar leh kama iso durdurin. Eeg, Warsangeli iyo Dhulbahantaha kaleba way saqiirin lahaayeen, keligood baa saqiirin lahaa, ilaa gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag inta udhaxaysa isku ballaarin lahaayeen. Laakiin inaad arag waxaad say u badan yihiin, tayadii baa Ilaahay ka qaada. Taas horta waa taa. Nimankaasi waa diideen in deegaan wax lagu qaybsado. War qabiil inoogu qaybiya bay dheheen, oo sidii aynu u sinayn Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo bahwadaagtayda, annagu wixii xamaamo ah ayaanu soo kaxayn karin iyo wixii naag deganaa iyo khayraadkayga waan wadanaa, idinkuna intiina waad wadataa, saa wax inoogu qaybiya. Sidaa markay noqoto, horta nimankaasi markii hore tiro 38 ka yar baa la siiyey. Way diideenoo waxay dhaheen naguma filna. Ilaa saddex jeer baa lasoo guuray oo kor loo soo guuray, sidaan xogta ku hayo. Tiraba saddex jeer baa la shiray, dib la iskugu laabtay, mar walba tiradii lagu heshiiyey wax lagu dara.